Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu horreeya ee qaaradda Afrika ee isticmaala mobilada casriga ah ee loo yaqaano smartphone-ka. Laakiin isticmaalka mobiladaasi waxaa aad muhiim ugu ah applicationo ama qaanado lagu keedsado xogta, aadna ka heli karto wax walba aad u baahan tahay, waxaana ay ku xiran tahay keliya inaad ka soo degsato Play Store-kaaga haddii aad haysato mobilkaaga caqliga ah. Caqabadaha haysta dadka isticmaala mobilada casriga ah ayaa waxaa ka mid ah marka uu ka lumo ama laga qaato, siday u heli lahaayeen xogta qofka haysta. Haddaba Cali Maxamuud Shiiqow oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Soomaaliya wuxuu soo bandhigay application kuu sahlaya inaad ogaato haddii uu kaa lumo mobilkaaga halka lagu haysto iyo nambarka lagu isticmaalayo.
Qayb hoose wuxuu iska leeyahay, haddii aadan lahayn user account, aadan lahayn, samayso user account si aad u isticmaasho barnaamijkani. Kadib wuxuu kusoo wadi doonaa qaybta markaad samaysto, waxaa user account samaysto, waa soo gelaysaa how loginka. Kadib waxaa imaanaysaa qaybta noocaas kaleeta ayadana ah oo ah in weydiin doona waxaa waaye telefoon haddii lagaa lumo ama telefoon aawey, sidoo kaleeto halkee adiga laga soo xiriiri doonaa? Telefoon haddaa weysid, halkee lagaga soo xiriiri doonaa? Macnaheedu waxaan kula jeedaa halkee lagu diraa fariinta sheegaysa telefoon oo lumay ama lagaa qaatay ama la haday. Sida barnaamijkani wuxuu sameynayaa labada buu sameynayaa. Telefoon haddii la qaato bis mu ku ekaan doono inuu fariin diro, fariin ku saabsan maxaa la yidhahdaa numberka bis. Sida mid wuxuu sameynayaa telefoonkan mar walba qofkan telefoonka qofka islaamad wado ama qofka uu wado uu isticmaalayo ama asiga la soo wado, xitaa wuxuu ku sheegayaa numberka soo wacaya iyo kuwa wacaya isaga as text message ku diri doono fariin ahaan. Fariintana waa fariin hiding ah, qofka isticmaalaya ma arki karo, mana tiri karo, mana ujeedo. Barnaamijkan markii ruux telefoon ku shubto, asna ma ku samayn karo waxa loo yaqaano blocking, oo macnaheedu waxaan kala jeedaa ma xiri karo.
Keydinta lambarka iyo sawirada ee mobilkaaga casriga ah waa caqabad kale oo haysata dadka isticmaala smartphone-ka. Koox dhallinyaro ah uu ka mid yahay Cadnaan Xuseen Nuur oo bartay cilmiga kombyuutarka ee Jaamacadda Soomaaliya waxay iyaguna soo saareen app qofka haysta mobilka casriga ah ku keedinayo lambarada iyo muuqaalada gaarka ah.
Ujeeddada aan ka leenahay researchiga markaan sameynaynay waxay ahayd kow ugu horeyso in analyze gareyno, aan develop gareyno application Soomaalidu ay luqadooda hooy ku hadlayan, maadaama dad badan aan oo Soomaali ah oo aan luqadda Englishka aqoonin way jiraan. Marka af Soomaali in laga dhigo. Labo, in laga hortago in taleefonka markuu kaa lumo kale uu kaa lumo xogta taleefonka kugu jirtay. Sidoo kale in la awood la sameeyo oo ah in lambaradaada usan ku tiirsanaan taleefonkaaga. Taleefon walba oo applicationka ihay ku jiro waxaa awood u leedahay inaad isticmaasho, akoonkaada aad geliso qaab temporary, waxaad u helaysaa lambaradaada. Sidoo kale applicationkan wuxuu leeyahay web based application oo online oo haddaa website-ka booqatid oo magacaaga qaaska iyo lambar sireedka ama username iyo password aad gelisid, isla adoo xafiiskaaga joogo taleefonkii xaafaddaad kusoo ilowday, waxaad awood u leedahay lambarihii ku jiray inaad website-kaas ka heli kartid adoona qaas kuu yahay. Inta badan waa secure.
Zahro Cabdikariin oo ka mid ah qurba joogta ku soo noqotay dalka, maamulana ka ah shirkadda Soosta ee ka shaqaysa teknolojiyadda, waxay sheegtay inay muhiim tahay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo hal abuurka teknolojiyadda.
Waxaan leeyahay businesska iyo tiknolojiyada Soomaaliya markaan u fiiriyo intii aan usoo joogay 12-kii sane lasoo dhaafay, waxaa muuqda growing aad u weyn oo ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyaba tiknolojiyada noloshooda wax ka bedeshay.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wuxuu tilmaamay in Soomaaliya u baahan tahay hal abuur aaladaha casriga ah.
Waxaan dhowaan dib ugu soo celinay gacanta dowladda Soomaaliya astaantii qaran internetka .so, oo runtii u ah furaha ama albaabka laga gala teknolojiyada. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan fursaddaas kusoo noqotay .so, gaar ahaan edu.so oo ah lacag la'aan, inay aada looga faa'iidaysto loona isticmaalo hal abuurka, soona saaraan hal abuur badan iyo technolojiya wax ka qaban karta inay daboolaan waxna ka qabtaan dhibaatooyinka fara badan ee dalka ka jira.
Qarniga 21aad aanu ku jirnay dunida maanta waxa ay ugu magac dartay qarnigii teknolojiyadda. Soomaaliyana waxaa muhiim ah in la helo dhallinyaro hal abuur leh si ay ula jaanqaado qarniga teknolojiyadda casriga ah ee caalamka ka jirta maanta. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.